Meesha 4 jir iyo 3 jir lagu kufsaday, lagu faraxumiyey.
Xaqiiq.
Macnaha waa meel bila'aadanimadii iyo noloshii dadka lagu yaqaanay aynu oran karno way ka dhamaatay.
way ka Xaqiiq.
Assalaamu calaykum
waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Islaantiba asxaabta qaaliga ah.
Kulanti wacan oo wanaagsan ee khiyaarta qaaliga gudaha iyo dibad markastoonka daclisa ka joogtaan.
Kusoo dhawaada channelka soona fadhiista.
Lucky Show.
Haa.
Hahay, ha socota hawshu. Waxaa halkan maanta aan usoo fadhiisanay macnaha in Dayax Dal Nuurshe uu ku baaqay, macnaha janaalkiisa aad ka soo arki doontaan in loo ururinayo ciyaalkii yaraa saqiirka ahaa, 4 jirka iyo 3 jirka ee inkaar qabuu helay ee la farxumeeyey. Macnaha saqiir bay ahaayeen, 4 jir iyo 3 jir bay ahaayeen. Marka saxaradii iyo kaadidii toona xejisan maayaan. Marka caawima loo ururinaya si dalka looga kaxeeyo. Marka arrintaas horta waan ogeysiinaynay. Dhibaatooyinka noocan ahina waa dhibaatooyin mar kastaba Noqnoqda.
soo noqnoqda.
In badan tacadiga iyo dhibaatooyinka lagu hayo haweenka.
Amba caruurta yaryar. Iminka haweenba way ka tagta, caruur yaryar.
Caruurtii baa baxsan la.
Caruurta baa baxsan la. Sin hore ogeyn, waynagii ogeyn dilkii iyo kubsigii isku jiray ee ku dhacay, Ilaahay ha naxariistee, Gabadha yareed ee Caasha.
Caasha. Saqiir bay ahayd, 12 jir bay ahayd, waa lala yaabanaa.
Lala yaabanaa. Iminkana 3 jir iyo 2 jir bay sheekadii mars.
Waa lala yaabanaa. Kabasidarna xitaa nin baa la gubayba oo nolosha lagu gubay. Marka
Mucjisooyinka iska badan.
Waxyaabaha ay noocan u sameynayaan ciyaalka saqiirka loo kufsanayo, dumarka loo kufsanayo meelaha qaar, waa waxyaabo waxaan isleeyahay mashaariic lagu bixiyo oo qabyaaladaysan, waa dadka loo soo adeegsanayo. Marka ragga hadday isdilayaan xitaa qabiil isku dilayaan, maatida birmageeday haayeen.
Waa run.
Odayaasha iyo maatida iyo cuqaasha iyo wadaadada iyo waxyaabaha maaragtay la wada leeyahy, dumarka waxyaabaha la wada leeyahy wey ay ka mid yihiin. Gabadh kasta waa hooyo Soomaaliyeed.
Waa hooyo Soomaaliyeed.
Inan kasta waa walaasha.
Waa run.
Eegada odayga wadaadkii waa ummadoo dhan buu tujinaya wadaadiyey.
Waa run.
Macnaha waxyaabaha noocaas oo kale waa birmageydo. Haddii xitaa si kastoo colaad kasta ay jirto, birmageydada lama taaban jirin. Laakiin waqtiyadan dambe waxaad moodaa Soomaalideena in layska abaarayo madaxda, aqoon-yahanada, maamooyinka, dumarka, Caruurta, meelaha jilicsan ayaa layska ayaa haa.
Caruurta. Yacni Raggu markasta waxay ahaayeen dee huga amba waxaan ku leeyahay asturaha dumarka.
Laakiin
Laakiin iminka sheekadu meel xun bay marsaa. Midda kale, laga yaabo asxaabtu inaanay si fiican u fahansanayn sheekada, aanay hore u maqal. Bal Cawilow, sheekada caadi u fahansii.
Horta meesha Waxaa kubsigu ka dhacay Beledweyn.
iyo meesha ka dhacday kubsigu.
Beledweyn halkii hooyaday ku dhalantay. Magaxxumada ku dhacdayna halkaa wallahi waan ka xumahay. Waxaan leeyahay doorta Beledweyn way dhimato, dadkaasaa dilay. Meesha 4 jir iyo 3 jir lagu kufsaday, lagu faraxumiyey.
Xaqiiq.
Macnaha waa meel bila'aadanimadii iyo noloshii dadka lagu yaqaanay aynu oran karno way ka dhamaatay.
way ka Xaqiiq.
Inkastoo jiraan dad wanaagsani, laakiinse intii wanaagsaneed waxa ka badatay inta xun.
Inta xun.
Macnaha shan qof oo meel
Dadkii xumaana sanadkan waxaad moodaa inay si saa'ida ay usoo badanayaan. Run ahaantii dad badan waxaa suurtagal ah inaanay ku fikirin amba niyadda aanay soo gashan ilmo yar oo 3 jir, 4 jir ayaa la kubsanayaa, xitaa 15 jir, 13 jir waxaas ayaa la kubsanaya, niyadda soo gelin, because waa caruur yaryar, aada buu yaryar yihiin. Waxa qof kastaba wuxuu is oran lahaa un qofkan uu ku ilaalinaya waa ilmihiisiyo, waayo ilmihiisiyo kalunbuu kasoo qaadayaa, walaashiiyo kalunbuu kasoo qaadayaa. Qofka ilmaha yar caruurtaa kubsanayna waa qof bilaa damiira ayaan oran karaya horta runtii ama.
Waa sax, waa runtaa wallaahi. Macnaha haddii iminka qof weyn ama laba dee iskuullada la iskaga tago ama inan weyn oo dee qaangaad ah nin la yidhaahdo ilaaliyo lagaga tago, waxaa la oran karaa war waa dee inan degeyan bay ahayd oo dee waa kaa iimaanka laga qaad, wuu ku qaldamay.
Wuu ku qaldamay, waa.
Laakiin meero saqiir oo lagu xitaa dhabta ku hay ama inta guri yar lagaga tagay oo cidi dee bahal baa cunayo un mooye, bini'aadan baa cunaya baan lays oraninba.
Xaqiiq wallaahi.
Macnaha waa xayawaannimo halkii ugu xumayd weeye.
Waa.
Waxaa caloosha iga sii xanuuntay hooyada oo hadli weyday, hooyada ubadku way hadli weyday iyadoo hadalba
Uu kasoo bixi waayey.
Waa maama oo waa iska Beer naxdintii way hadli kari weyday.
Waa iska beer naxdin baa dishay. Kaaga daranka labadii ciyaal laba dhakhtarka yaalla soo maaha?
Markaas dhakhtaradii baa hadashay, waxay sheegtay saxarada, kaadida inaanay inta midnaba aanay xijin ama aanay Hayn karaynin wallaahi. Calool xanuun wax laga sheekan kara maaha.
Wallaahi waa arrin aad
Aabbaha hadlay, aabbuhuna adigu oohintu halkan marta maaha, qalbigiisu saa maxaas ugaga daaysay oohin.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Ma garanaysaa? Marka anaguna
Kaaga sii daranka, labada ciyaal ma walaalay haayeen?
Haa, waa walaalo.
Marka labada walaalaha talo maxaa mar u wada geeyey mid uun?
Dee hal maar unbu meel ka wada helay, saasun bay noqonaysaa.
Subxaan Allah.
Marka uu isku dhilasho xigay saasun bay noqonaysaa, sanadun bay kala weynaayeen.
Subxaan Allah, xaafadda rogmad baa usoo galay. Waxaaba ayaan hadalka labo rogmad iyo baaba iyo hoo iyo halaag baa usoo galay xaafadda.
Waxyaabaha nabad la-aanta, cadaalad darrada, isfahan waaga, colaadaha, abaaraha, xanuunada.
Waa cuqubo.
Waa cuqubooyinka iyo cadhada Ilaahay noo.
Ilyarta ka dilaacday carruurta heerle masaakiinta ee waxaan ku leeyahay wax magaratada ah ee ragga waaweyn ee gar iyo gafuurka leeyahay caqliga iyo garaadka iyo maskaxda ba siiyey intay isku qaawiyeen. Waxaan ku leeyahay laba carruur welibana oo walaala ah, hooyo wada dhashay, aabbo wada dhalay, isku dhalasho xiga, saa u qadar jabiyey, iyagana maxaa u dambeyn doona talo?
Horta nolol baa u dambeynaysa, dalkay ka tagaan baa u dambeynaysa, kaxayn la kaxeeyaa u dambeynaysa, In loo doodaa u dambeynaysa, inaan ciyaalkeeda cadaalad helin baa u dambeynaysa, in xitaa waalidiinta aan la madax marinin baa u dambeynaysa.
in loo doodo.
Waa sidaa, inan kastoo la farxumeeyo, inan kastoo lagu xadgudbo, ninka ku xadgudbaa dalkaa laga kaxeeyaa, waa loo gurmadaa, tol buu yeeshaa, xidid buu yeeshaa, biladaa dushiisa la suraa, geesi buu noqdaa.
Sax.
Wakaa halkaasayna la maraysaa.
Laakiin tii Ilaahay.
Laakiin si ta Ilaahay Waxaa doonta samee.
tii Ilaahay baa u harsan oo qofka lagaga jaraya.
Saa doonta samee.
Wuu dhali doonaa, way kolley way la dhalatay, wuu guursan doonaa, intaaba nafsi uu guray weeye.
Waxaa igaga daran ninka dhibtaa sameeyey, ninka ku sadiiqaya, macnaheeda ma wuxuu u haystaa bay la tahay inaanu dembi weyn gelin. Laakiinse anigu maanta haddaan qalad sameeyo, haddaan ogahay in waalidiintaydu ii gurmanayaan oo dalkaygu i dirayaan oo meel lay geynayo, waan ogay waxaan doonaan samaynaya.
Sax.
Waxyaabaha laga sameynaya waa uqaasha, sulaadiinta, qabyaaladda xuna uraysa uu isku hadlaynayo tolka uu kasoo jeedo, waalidiinta aan ubadkooda tarbiyadda iyo akhlaaqda aan barin.
Ee hadhowna u garaabaya.
Ee hadhowna oranaysa wiilkii iyo gabadhay.
oranaya masaajid buu ku maqnaa, maxay baa sidan ahaa, hebelooba caynkana, isaguna saqiiradii dhashii buu ilaashanaya.
Ma garatay. Si wacan marka.
Hay, sida dareenka ugu qabtay baan xitaa la yaabana xataa laan anigu.
Wax loo hamoodo ma ahayn, laakiinse waa arrin kale, kolley waa arrin kale.
Kolley waa qabiil baan u malaynayaa.
Macnaha waa arrin qabiileed. Macnaha qabiile waxaa jira sida ugaadha loola dhaqmayaba oo bini'aadamnimadii lagala baxay.
Waayo de eeg Horta in maskaxda lagu fikiraa lagu sameeyey.
Marka wax loo hamoon karayo Horta ma aha.
ma ahayn. Midda kale, laba carruur oo welibana walaalo ah, midba la garay, midba la garay, laakiin laba mar kaliya wada tag.
Saqiir. Waa adigu waa reerkaas baa si gaara loo abaariyay baan ila tahay. Macnaa wax loo hamoodana ma ahayn. Waa dil weeyo loo geysanayo, adhax jabinin weeye. Marka cadaaladna ma helayaan, waa hubaa. Waxaan leenahay laakiin cadaalad waxay taalla xagga Ilaahay. Xagga Ilaahay baad ka heli doontaan.
Xagga Ilaahay
Ummadda Soomaaliyeedna wixii aad Ilaahay idiga siiyo waad ka heli doontaan. Wixii gurmadka doonayaana ha kala xidhiidhaan Dayax Dalnuurshe pagekiisa ama Facebookiisa ha noqoto ama YouTube channelkiisaba ha noqotee.
Horta markay wax mar waxa wax layskugu yahay waa markay dhibaato timaado, waa markay xaalad adag timaado. Kolley qoyskaasna waa qoys baaba'ay, waana qoys rogmad iyo maskax niyad jab iyo fikir badan uu soo galay, laba caruura oo waxaan kule dhibaatadaas ka haysato. Marka kolley qof dadku isku wada mid maa, way kala wada naxariis badan yihiin. Dad badan baa dhici karta oo caawimadooda diyaar u ah. Markaa dadkaasuna Dayax Dalnuurshe iyo waxa kala xidhiidhaan page-kiisa hawliisa.
Waa siday tahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haweenka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ee jooga meelaha cadaalad darradu ka jirto, jooga meelaha dumar badan lagu xalaalsaday ee layskaga cunayo ee layska liqayo ee layska jirayo jooga, xonan lahaa is ilaaliya. Wiilka wax idii geysta ee wax idin yeeleeya waxyaaba badan buu helaa oonu tolkiisa ka helin, sida kaxayn oo tahriib buu ka maarmaa, adeer ba tigidh loo sameeya, baasaboor loo sameeya, la diraa. Marka waxa leeyahay is ilaaliya, iskuna badnaada.
Ilaahay ilaaliyo.
Ilaahayna ha ilaaliyo.
Mar kastana Xaqiina iyo xuquuqdiina Waad helaysiin.
Insha Allah waad heli doontaa. Haddii Ilaahay idhaahdo.
Midda kale, ragga waxaan leeyahay anigu inay markasta dumarka ilaaliyaan. Horta adduunka waxaa loo sameeyey waa dee rag iyo dumarku waa lab iyo dhidig.
Waa dad isku lamaan, waa dad aan kala maarmi karaynin.
Waa dad wada dhashay dee.
Waa dad wada dhashay horta, sinaba aan waxaan ku leeyahay, yacni Ilaahay baaba iskugu talagalayba. Yacni waa dad Ilaahay iskugu talagalo, meelnaba ku kala tagin, sinaba ku kala maarmi karaynin. Markaas markasta inaad dumarka xaqooda aad ilaalisiin ragow, markasta dumarka mas-uuliyadooda aad qaadiin ragow, markasta inaad dumarka yacni u jilicsanaatiin oo waxaan ku leeyahay yacni aad dareentiin ayaa qurux badan. Markastana caawimo iyo waxaan ku leeyahay gacan qabasho iyo waxaan ku leeyahay iyo ilaalin aad ilaalinaysa Ilaahay ka sokow adaa mas-uul ka ah. Ilaahay baa adiga xil ku saaray mas-uuliyadeeda, yacni dee xilkii mas-uuliyad ku saaray, Haa, raggu Ilaahay saaray.
Adu mas-uuliyadda ragga Ilaahay saaray. Marka aanu imika wax oran karahay horta ma jirto. Waxa saa walax jabiyey waa rag Soomaaliyeed.
Inan baa
Waxa cadaalad ka sugayaana waa ragun oo rag Soomaaliyeed bay leeyihiin hana loo soo qabto.
Inan baa maalin sheeka iga sheekaysa kowdhe aan kaa dhex kala cawilowe. Waxay igu tiri meel baan ka tallaabay bay igu tiri, laagtii anoo kasi tallaabaya nin baa maraya bay tiri. Saasaan u arko, waxaan idhi alla waa nin weynoo iskaga eg. Waxay tiri waa nin weynoo mas-uulo u ekaa. Markaa waxaan isiri bay tiri iska dabagal isagu laagtaa ku dhaafiyo oo qof weyne. Waxay tiri ninkii aan sidaa u dabagalay ayuunbaa igu soo jeesadoo dhab uunbay siiyey, dhab ayuunbay siiyey. Anna waxaan u dabagalay waa mas-uulnimo, waxaan ku leeyahay waa dee raganimo inuu isagu ku difaaci karaya dee wax kale kugu dhacaan.
Aabbanimo gartay dee.
Haa, inuu ku difaaci karayo.
Dhalinyaraan ka cararayay taalka kugu dhalinyaro.
Waa qof weyn baan
Laakiin waa nin weyn oo ku casaasaqay.
Dhag uu igu dhegay bay tiri. Ilaahay wuxuu isoo diray bay tiri oday yaroo waxaan ku leeyahay la jooga geel oo geel la joogo badanaa oday waad garanaysaa kule oday yaroo meelahan meemeeraysta Hargeysu jooga odayga yar. Odaygii yaraanba waxaa ku leedahay isagoo ushiis yara wato, odaygarna waa laangaray. Odayga yaraan bartan igaga soo boodan bay tiri oo ku eryaday odayga inkaare kugu dhacday inta qaaqiri ayuu afka saa iga gacanta iga saaray, naqasku isagoo hayo ayuu odaygaan iga soo gaadhay bay tiri. Odayga yaraa laangarahaa bay kaxeeyey, laagta iga tallaabay. Marka idinka marka aasaa laydii aaminay, dumarkiidii aaminay inay idinku waraabo ku noqotiin waa iskuda mid.
Kii yaraa. Iyo kii weynaa Midnaba aan la aamini karin. Marka aniga laftigaygu
Odayaashii dhacay baa la aaminay inay yar badaayo.
Marka Haddii anigu aan idhahdo iminka rag baa sanad igu siman saado u dooda, waxaan uga doodaba ma garan, maba isliiba waa lagu aaminayaayo, kalsoonidiiba kuwan kalaa dilayba.
Way dileen xaqiiqatan.
Marka Ka wax yar sameynaya, kufsiga sameynaya waa inaan yar dhalinyaraa, ka aan soo qabanayne sii fogeynaye lacagta ku bixinaye tigirka u jarayaana waa odayaashii iyo dadkii waaweynaa.
Dadkii waaweynaa mas'uuliyadda hore.
Marka Dhallinyaradeedina lama aaminayo, kuwaasaana bahdilay. Dadkii waaweynaa wanaagsanaana lama aaminayo, qaar waaweyn oo suraadiin oo shaash itaalka markay soo fadhiisanay xitaa magacyo waaweyn sheegta ayaa waxaan ku luqlay. Marka Ilaahay hayna asturo.
Ilaahay hayna asturo. Inaga inta Islaam Midda kale dadku horta Horta ilaa caawa rag horta in wanaagsan way jirtaa oo xaquuqda dumarka markasta ka taliso ilaaliya, balse laakiin intaa wanaagsan waxaa dilaysa inta xun.
Dumarkana Allah ha ilaaliyo, Ilaahay baa wax ilaaliya. Marka ha socoto. Intii xumayd baa badatay, xumaantii wanaagiina Xumaantii baa badatay.
Inta xun baa dilaysaa. Xumaantii baa zaaid u tiro badatay. Waayo waxaa la maraya imka in laba ciyaalo walaalaha siqiraa meel lagu wada qabsado.
Marka waxaan Wax hadhayna ma jirto mar haddii noloshiina la isku gubay oo barnaamijkii horan ka hadlayna aan soo dhigay nin la gubay oo lagu gubay Afgooye noloshaa lagu gooyey, qabiilun bay ahayd, un sheeka qabiilun bay ahayd.
Ninka maxaa lagu
Markaa Ilaahay ha iskeen garansiiyaan leeyahay. Bal laakiin maxaa kusoo gabagabeynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa horta intii islaamaa Ilaahay dhibaatada ka ilaaliyo.
Aamiin.
Qalbiyadoodana bal wanaaga Ilaahay ha ku beero.
Aamiin.
Kolley hooyada dhibaataysan ee dhibaatada masiibada weyn ku habsatay, Ilaahay waxaan uga baryayaa
Ha ka dulqaado.
Inuu Ilaahay bedel kheyr qabo siiyo, inuu Ilaahay labada carruur uu caafimaad sareecan u siiyo. Kolley waa laba carruur oo yaryar, waa saqiira ah. Ilaahayna wuu arkayaa, Ilaahay baana ka jarayaa yacni taa uu maanta uu ku sameeyey ilmada maanta waxaan ku leeyahay yacni aad hoos u ooydeen haa.
Insha Allah. Markaa samir, samir, insha Allah. Idinka idiga Iyaga ooyi doona in ka badan.
Isagaa hoos u ooyi doona intaa inka badanba. Samir markastana samirka lagu dadaalaa.
Insha Allah.
Adduunkan gebigiisa oo dhan waa itixaan.
Waaba samir un.
Itixaankaana u samir uun.
Insha Allah annaguna duca iyo ummadda islaamka oo idiin wada ducaysay, waxaan idiin rajeynayaa khayr iyo caafimaad fara badan. Iyo hooyo kastoo dhibaataysan baynu Ilahay dhibaatada ka dulqaado.
Dhibaatada ka dulqaado.
Halkaad naga daawanaysan waa Laki Show. Intaa yar ee tiiraanyada, ee xusida, ee digniinta, ee dardaaranka, ee waanada wadatay ayaan idila wadaagaynay, waanaad ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
Wabarakaatu.